يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa, xikmaddiisa, awooddiisu waxay keensatay axwaasha inuu badbedelo oo caalamkani aanu ku socon xaalad qura. Ilaahay subxaana wa tacaala mar habeen buu inoo soo gelinayaa, marna maalin, mar kulayl, marna qabow, mar jiilaal, marna xagaa, mar dabaylaa socdo, marna dabayluhu way istaagayaan. Shaki kuma jiro arrinta noocaasi inay tahay arrin ay la gudboon tahay qofka muslimkaa inuu fiirsado oo casharra uu ka barto oo cibrooyin uu ka qaato oo waana u noqdo qofka muslimkaa xaaladihiisa nafeed iyo camalba wax ka beddela. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inoo sheegay isbedbedelkan caalamka uu ku samaynayo inuu ka leeyahay laba ujeedo. Alxikmatu aluulaa waa tadkiiru lilcibaad, wathaaniyatu incaamun calayhim. Xikmada koowaad waxay tahay Ilaahay addoomuhu waaninaya, uu isbedbedelkaa caalamka waana uga dhigayaa, oo Rabbi subxaana wa tacaala waxay iloobeen ama ay mooganaadeen uu ku xusuusinayaa. Xikmadda labaadna waxay tahay isbedbedelka noocaasi waa nicmo Ilaahay addoomaha uu siiyey, oo haddii caalamkani xaalad qura uu ku socon lahaa addoomuhu way halaagsami lahaayeen, noloshooduna way fasahaadi lahayd. Ilaahay wuxuu ihi isagoo taa ina xusuusinaya: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay waa ka ka dhigay habeenkiiyo maalinta kuwa isweydaarta. Maalin baa soo gelaysa, maalintii baa baxaysa, habeen baa ka daba imanaya, habeenkiibaa baxaya, maalin baa haddana ka daba imanaysa. Taana waxaa ka dhalanaya toddobaado, bilo, sanado. Isbedbedelka noocaasana waxaa ka dhalanaya isbeddel axwaasha caalamkani ay isbeddesho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ujeeddada taa uu ka leeyahay inay tahay addoomaha inuu Ilaahay ku waaniyo. Wa fii dalika tadkiiru lilcibaad, xusuusin addoomaha wax la xusuusinayaabaa arrintaa ku jirta. Arrinta labaada ku jirtaana waxay tahay Nicmooyin badan buu Ilaahay isbeddelka addoomaha u geliyey oo ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inay uga mahadnaqaan. Muddo yar ka hor waxaynu ku jirnay xilli xagaa, kulayl iyo dabaylo. Hadda waxaynu ku jirnaa xilli jiilaal, waa qabow, maalintii oo gaabatay, habeenkii oo dheeraaday. Arrinta noocaasi ma aha inay sidaasun inugu dhaafto, waa inaynu u fiirsanno, aynu ku cibro qaadanno, waane iyo xusuusinna waa inay noo noqoto. Sifada qofka muuminka ee dhabtiina waa sidaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaat liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilahay wuxuu leeyahay iswey abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, calaamado wax lagu qaataabaa ugu sugan dadka caqliga leh. Kuwaasi waayo waa kuwa Ilaahay aan ilaabina xusuusan, waa kuwa Ilaahay xusa subxaana wa tacaala ee aan mooganaan. Xaalad kaste ayay Ilaahay xusaan, fadhi iyo sara joog iyo jiif intaba Ilaahay bay ku xusaan. Makhluuqaadkan Ilaahay bay u fiirsadaan, ee sama leh, ee dhul leh, ee habeen leh, ee maalin leh, ee xilliyo isbedelaya leh. Waxaanay qiraan Ilaahay inaanu macno darro u abuurin, isbedeladaana aanu u samayn. Rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Ilaahay baatilka iyo macno darrada waa ka nasahayo, waa ka fog yahay. Faqinaa cadaaba annaar, Ilaahw naarta cadaabkeeda naga ilaali. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynala gudboon isbedelada noocaasa inaynu ku cibro qaadanno, waayo waxbay daliil iyo calaamad u yihiin. Ilaahay jiritaankiisay daliil iyo calaamad u yihiin, Ilaahay cilmigiisay daliil iyo calaamad u yihiin, oo ogaalka Ilaahay bay arrimahani ku dhacaan, iyagoon dhicin buu Ilaahay sii og yahay. Oo Ilaahay awooddiisa ayay daliil iyo calaamad u yihiin. Caalamka intaa leeg, isbeddelka intaa leega Ilaahay uu ku samaynayaa wa daliilun calaa qudratih. Oo Ilaahay xikmadiisa ayay daliil u yihiin, oo low daama alcaalamu calaa xaalin waaxid lahalakat almakhluuqaat walafasadat alumuur. Caalamkan hadduu xaalad qura ku socon lahaa, makhluuqaadku mar horay halaagsami lahaayeen. Haddii habeenuun la ysugu daba qaban lahaa, ama maalinuun, ama qabow, ama kulayl, ama dabaylo soconaya uun, ama dabayl la-aan, noloshoodu mar hore ayay kharibmi lahayd. Arrimahan waxay daliil u yihiin Ilaahay raxmaddiisa, oo isbeddelka noocaasa addoomaha danbaa ugu jirta, nafsiyaadkooda iyo dareenkooda gudaha, jidhkooda muuqda, xoolahooda nool, beerahooda iyo geedaha ay ku intifaacaan, dhulkan ay ku dul nool yihiin, intaba isbeddelka noocaas iyo manaafic baa ugu jirta iyo waxtaro. Ilaahay raxmaddiisa ayay ka mid yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wakhtigan jiilaalka ee qabowga ee noo soo galay, Ilaahay wuxuu inagu xusuusinayaa naarta. Rabbina subxaana wa tacaala waa inagu baqogelinayaa. Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fima akhrajahu albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: ishtakat innaaru ilaa rabbiha faqaalat: ya rab, akala bacdii bacda, fajacala laha nafasayn. Naartii baa Ilaahay u cabatay, waxay tidhi: Ilaahay oo waan is cunay, oo barhkayba barhkii kale ayuu cunay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay laba wakti oo ay neefsato, nafasan fi shitaa wa nafasan fi sayf. Jiilaalkiina mar bay neefsataa, intaasay ku nafistaa, xagaagiina mar bay neefsataa. Fashiddatu maa tajiduuna min albardi, buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabowga daran ee aada dareentaan.
Wa shiddatu maa tajiduuna min alxar min sumuumihaa, iyo kulaylka daran ee aada dareentaan labadaa xilli, midna qabow baa la dareemaa, midna kulayl, naarta neefsigeeda ayay ka dhasheen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, iyadoo dhulka Ilaahay uu kala qabow yahay, qabowga darani bani aadamka siduu u dhibo waynu ognahay, iyo siday uga cawdaan iyo siday uga gaashaantaan ee uga diyaargaroobaan. Kulaylkana bani aadamku say u dhibsadaan mid inaga qarsoon maaha, iyo inay ku dadaalaan inay qaboojiyaal samaystaan ama meeshaa kulul ay ka qaxaan oo meel qabow ay doontaan. Waa kulaylkii adduunyo, waa qabowgii adduunyo, waa mid ka dhashay sidaa rasuulkeennu inoo sheegay neefsi qura oo naarta jahannama ay neefsatay oo naqaska laga sii daayey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaynaan kulaylkaa iyo qabowgaa u dulqaadan karahayn, ma u malaynaysaan inaynu u dulqaadan karno naarta lafteeda? Qofka la dhex geeya ka warrama, qabowgeedu waa mid wax gubaaya, kulaylkeeduna waa mid wax ololinaya. Qofka bal la dhex geeya ka warrama, neefsigii yaraa inaga soo gaadhay ayaynu saa u dhibsanaynaaye. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay aynu ka baqanno subxaanahu wa tacaala, Rabbina sharcigiisa iyo diintiisa aynu ku dhaqanno. Asbaabta naarta kulul ee haddana qabow qabow cadaaba lagu galo aynu iska ilaalino, aynu ka fogaano. Sidaynu uga gaashaamanayno, aynu uga digtoonna, aynu isaga ilaalinayno kulaylkan iyo qabowgan adduunyo ee neefsigeeda ka dhashay. Caqli maaha kan fududna iska ilaali, ka weyna daranna u badrheedh. Caqliga saxdi wuxuu keensanayaa, iimaanku wuxuu waajibinayaa, xikmaddu waxay qofka faraysaa laba kulayl ka daran inuu iska sii isaga ilaalin bato, oo iska ilaalinta ka daran uu iska ilaalinaya inay sii badnaato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fi shitaa'i wa bardi tadkiirun binicam illaah. Jiilaalkan iyo qabowgiisa Ilaahay wuxuu inagu xusuusinayaa nicmooyin fara badan oo uu ina siiyey. Nicmooyinkaasi oo ay ka mid tahay nicmatu lbeyt alxasiin waalmanzil addaafi, inuu Ilaahay ku siiyey guri ilaashan oo qabow iyo kulaylba inay soo galaan ka ilaashan, iyo dabayli inay soo huluulato. Guri dugsoon oo qabowga aad ka gasho oo leh albaabo iyo daaqado aad iska xidha markuu qabowgu jiro, marka uu kulaylku jirana aad iska furto si laydh iyo neecawi ay kaaga soo gasho. Ilaahay wuxuu inagu xusuusinayaa nicmatu libaas, nicmada hugan Ilaahay uu ina siiyey. Markuu qabowgu soo galaa loo dareeraa goobaha dharka lagu iibiyo, koodhar iyo funaanadaa laga soo iibsadaa. Markuu qabowgu soo galo ayaa bustayaal iyo gooyaal dugsoon la doontaa. Wa kullu hada min nicam illaah, waxaasoo dhammina waa nicmo Ilaahay. Qabowga hortii haddaan nicmadaa la xusuusnayn, qabowgu addoomaha nicmadaa weyn waa inuu xusuusiyo. Taana waa inay ka dhalato Allaha khaaliqee nicmadaa bixiyey inay ku ammaanaan addoomuhu oo ay uga mahadnaqaan oo ay u hoggaansamaan oo diintiisa ay ku dhaqmaan, amarkiisa iyo sharcigiisana aanay khilaafin. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wamataacan ilaa xiin. Suuratu Nicam buu Ilaahay nicamkaasu ku sheegay. Suuratu Naxl Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay nicamka uu idinku gallad sheeganayo waxaa ka mid ah inuu idin yeelay guryo aad ku xasishaan, inuu Ilaahay hargaha xoolaha idinku ilhaamiyey inaad ka samaysataan guryo fudud oo marna aada raranaysaan, aada la guuraysaan, marna aada la degaysaan. Waxaa nicamka Ilaahay ka mid ah in xoolaha dhogortooda, geel iyo lo iyo adhi, ide iyo riyaba, Ilaahay uu idinka dhigay kuwa aad ka samaysataan alaabooyin badan oo dharku ugu horeeyo iyo waxyaabaha dhaxanta laga Laga huwadaa iyo waxyaabo weelo wax lagu shubto iyo kuwa wax lagu cunaaba. Hadihi nicamun ya cibaad Allah yudakirunaa biha shitaau wa bardu. Waa nicam ay tahay jiilaalka iyo qabowgiisu inuu ina xusuusiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fi shitaai wa bardi tadkiiru biraxma wa muwaasaati ikhwanika alfuqaraa aladiina laa yajiduuna buyuutan ya'wuuna ilayha wa aqdiyatan yastadfi'uuna biha wayataqatawna biha min albardi shadiid. Jilaalkan iyo qabowgiisu addoonka Ilaah wuxuu ku xusuusinayaa inay jiraan kuwo iimaanka iyo islaamnimada walaal kugula ah, oo haddaad adigu guri dugsoon haysato iyagoo aan haysan, ama bannaan fadhiya, ama guri aan dhaxanta ka celinahay ku jira, oo adigu haddaad haysato koodhadh iyo funaanado Ilaahay kugu nicmeeyey, iyagu intaaba ka madhan, oo adigu haddaad haysato bustayaal iyo hu la huwado, dhaxanta laga huwado oo dugsoon, iyagu habeenkii dhaxan awgeed jilbaha iyo garhka isu keena. Kuwa inaad u naxariisato oo xoolaha Ilaahay uu ku siiyey waa fursad qaali oo taagane aad kaga faa'iidaysato addoomaha Ilaahay inaad ku anfacdo, Ilaahayna aada ugu dhowaato, sahay aakhirana aad ka dhigato. Way yar tahay maanta intaynu maqallo ama aynu aragno ninka hebele maalqabeenka ah ayaa bustayaal u qaybiyey dadka fuqarada ah ee ku jira guryahaan dhaxanta ka celinahayn, aan haysan maal ay ku soo iibsadaan waxay dhaxanta ka dugsadaan. Shardina maaha yaa Cabdallah wax fara badan inaad qaybiso. Hal busta haddaad siin karta miskiin ama faqiir, ajarkiisa waa lagu qori, Allah agtiisana waad ka heli, midaad ku khasaaraysana maaha hadday niyadaadu sax noqoto. Haddaad in ka badan awoodana, mar kastoo uu khayrkaagu bato, fa khayrullaahi akthar, khayrka Ilaahay ee xagga Ilaahay kaaga imanaya ayaa kasii fara badan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wakhtigan qabowga dadka baahan ee fuqarada ah, kuwa waalwaalan ee shawaaricda iyo waddooyinka jooga, kuwa ku xidhan goobaha qaarkood oo aan daryeel fiican aan ku haysan, waa in dadka muslimiinta ay xusuustaan. Muslimiintu nafqaybsi bay leeyihiin, waanay isbaahi tiraan, oo qofka muslimka ahi maaha mid baahidiisa oo qura ka fikira, baahida walaalihiisa muslimiinta ayuu ka fikiraa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa ku cibro qaata duruusta iyo casharada xilliyada isbedelaya Ilaahay uu inoo geliyey, gaar ahaan xilligan aynu ku jirro, xilligan jiilaalka iyo qabowgiisa aynu ku jiraa. Dhinac haddii laga eego waa nicma min Allahi subxaana wa tacaala, waayo faa'iidooyin badan oo diineed iyo kuwo adduunye ayaa inoogu jira. Dhinac kale haddii laga eegana waa ibtilaa'un min Allahi licibaadih, waa imtixaan Ilaahay addoomihiisa uu imtixaamaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala soocayaa oo jiilaalkan iyo qabowgiisa uu ku kala soocayaa kuwa fursadaha qaaliga ee ku jira garta ee ka faa'iidaysta ee ka khaniimaysta, iyo kuwa imtixaankaasi ku dhaca ee qabowga jiilaalku sabab ugu noqdo cibaadaadkii ay markii hore samayn jireen faral iyo sunnaba inay ka tagaan amaba se hoos ay u dhigaan. Shay kuma jiro inuu imtixaan yahay dadka qaarkood ay ku baasayaan oo inay guulaysteen ay soo baxayso, dadka qaarkoodna ay ku dhacayaan oo ay ku khasaarayaan. Allahuma ajcalna min alfaa'iziina fiih walaa tajcalna min alraasibiina alkhaasiriin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, imtixaankaasi si uu ugu baaso qofka muslimka ahi oo uga gudbo ugu guulaysto, waxaa la gudboon an yujaahida nafsahu fi shitaa'i wa bardi, inuu naftiisa la jihaado oo uu ka adkaado wakhtigan jiilaalka iyo qabowgiisa, oo naftiisa uu kula jihaado cala ataacaat, dhibaatada ka soo gaadhaysana uu ku sabro. Fa ina hada ya cibaad Allah maca ma fiihi min alajri alcadiim walthawaabi aljaziil min mukafiraati adunuub.
Arrinta noocaasiya iyadoo ajar weyn uu ku jiro, qofku ajarkii cibaadada uu leeyahay, laakiin xaaladda adag sabirka addoonku cibaadada ku sabray dembi dhaaf bay u noqonaysaa oo intaasay dheer tahay cibaadada qofku uu sameeyo wakhtiyada aanu wax dhibaataa cibaadada ka dareemahayn. Waa kahi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: halaathun kafaaraat, saddex arrimood addoonka dembigaa lagaga maydhaa. Wuxuu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu lwuduu cala almakaarih, wa fii riwaayatin fi sabaraat, in weysada la dhammaystiro marka ay naftu dhibsanayso qabow awgii ama kulayl awgii ama xaalad gaaro qofku uu ku jiro daruuro aan gaadhsiisnayn awgeed, dembigaa addoonka loogu dhaafaya xaaladda inuu weysada dhammaystiro. Waxaanay taasi tilmaamaysaa xaaladdaasi inay tahay xaalad ay ku adag tahay qofku inuu weysada dhammaystiro, bal dadka qaarkood inay weysaystaan baa ku adag. Walihaada baynu arkaynaa dad salaada subax jamaacada iman jiray, wakhtiga qabowgu markuu soo galo jamaacadii ka hadhaya. Waxaa la arkaa dadka qaarkood inay guryahooda ku tukan jireen oo marka hore oo muqasiriin ahayn, kuwa gaabisa, cudurdaarla-aan guryahooda iskaga tukada, laakiin qabowgu markuu soo galo waxaa dhacda inay siiba durkaan oo salaadiiba ay iskaba daayaan, iyagoo biyaha qabow ka baqanaya amaba se wakhtigeedii ay ka saaraan, qoraxdu marka ay soo baxdo unay tukadaan. Shay kuma jiro kuwaasi inay yihiin kuwa khasaaray imtixaanka Ilaahay uu mariyeyna ku dhacay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fi shitaa'i wa bardih fursatun cadiima wa cibaadatun jaliila, wa hiya mujaahadatu nafsi cala aacaat. Jiilaalka iyo qabowgiisa fursad weyn baa ku jirta iyo cibaado gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu waafajiyo u furo albaabada khayrka, waddooyinkiisana uu sahlo. Waa cibaadada la yidhaahdo mujaahadatu nafs, nafta in lala jihaado oo lagula jihaado samaynta wanaagga, lagalana jihaado, laga celiyo xumaanta iyo waxaanu Ilaahay jeclayn. Fursaddaasaa ku jirta. Naftaadu waxay jeceshahay kicin oo salaad subaxaanad iman ee bustaha iyo dugsoonkiisa aad iskaga hoos jirto, inaanad biyo qabow ismarin oo aad iska dayso intay kululaanayaan aada sugto, deetana waktigii sidaa uu kaaga baxo. Fursadda markaa kuu bannaanay waa maxay? Waa inaad nafta la jihaado oo samaynta daacada iyo khayrka ku adag aad kula jihaado, xumaanta naftu ay doonaysa shaydaankuna u qurxinayana inaad ka celiso, aad kala jihaado. Haddaad sidaa yeeshana bishaarayso addoonka Ilaahayow inuu Ilaahay kuu furayo albaabada khayrka, waddooyinkiisana uu kuu sahlaayo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa naftooda la jihaaday ee daraadday ula jihaaday, waxaan ku hanuunin doonaa, waafajin doonaa waddooyinka khayrka. Waana muxsiniin oo qofku darajatulixsaan oo maraatibta diinta islaamka ta u sarraysa ah waxa uu ku gaadhayaa bimujaahadati nafs. Hadduu darajatulixsaan gaadhana Ilaahay baa maciisa noqonaya, yuwafiquhu wayulhimuhu wayusadiduhu wayacsimuhu wayaxfaduhu wayuxabibu alkhayra ilayhi. Ilaahay baa waafajinaya oo toosinaya oo hanuuninaya. Rabbi baa subxaana wa tacaala ilaalinaya o xifdinaya. Rabbi baa ku hanuuninaya oo ku ilhaaminaya waddooyinka khayrka oo dhan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fi shitaai wa bardihi haniimat baarida laa tafuutu ila kaslaana maxruuma min alkhayr. Jiilaalka iyo qabowgiisa waxaa ku jirta qaniimo qabow, macnaa si sahlan loo helaayo, adoon dhibaato u marin aada helayso. Haniimadaasi waa maxay? Waktigan jiilaalka cibaadaad badan ayaa sahlan oo isbeddelka xilliga ku yimi qofka uu sahlaya. Cibaadaadkaasi waxaa ka mid ah soomka.
Waayo jiilaalku laba xaaladood buu leeyahy oo xagaaga ka horeeya aanu lahayn. Xaaladda koowaad waxay tahay tuulu leyl wa qisaru nahaar, habeenkiibaa dheer, maalintana way kooban tahay. Taasi qofka soomka way u sahlaysa. Xaaladda labaad ee kusii caawinaysa soomka waxay tahay buruudatu nahaar, habeenkii daaya xataa maalintiibaa qabow, markaa qofku haraad dareemi maayo hadduu soomo. Walihaada buuhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu waxasanahu alcalaamatu alalbaniyu: alsawmu fi shitaa alghaniimatu albaarida. Soomka jiilaalkii waqtiga qabowga la soomaa waa qaniimo si sahlan loo helay, waa shay qaaliya oo si sahlan loo helay. Bal saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim waxay tilmaami jireen in waktigani uu yahay wakti khaniimo ay ka heli karaan dadka xagga Ilaahay u socda ee aakhiro xusuusan, Ilaahayna si dhaba u caabudayo. Qaala Cumaru radia allahu canhu fima rawaahu Abu Nucaym fi lxilya biisnaadin saxiix: ashitaau haniimat lcaabidiin. Jiilaalka iyo qabowgiisu waa haniimada kuwa Ilaahay caabuda. Ibnu Mascuud baa sii fasiro oo yidhi: Marxaban bishitaa, jiilaalku ha soo dhowaado, tanzilu fiihi albaraka, barakaa soo degta jiilaalka. Barakadii buu sii sheego, wuxuu yidhi: yatuulu fiihi alleyl lisiyaam lilqiyaam, habeenkii baa dheeraanaya. Bal u fiirsa iminka 9-ka habeennimo oo aynu moodi jirnay saqdhexe inay tahay, hadda waa fiid. Waxaa la eedaamayaa salaadii maqrib 5:40, iyadoo daqiiqado kooban ay ka dhiman yihiin. Waa wakti hadh maali weyn ahaan jiray. Salaaddii subaxna waxaa la eedaamayaa shantii oo la rubuc ama 10 daqiiqo. Inteebaa udhaxaysa? Waa wakti aada u badan. Markaa qofka hore u seexda sunnihii nebiga ku camal fala, goor horuu hurdada ka dhargaya. Inuu salaatuleyl tukadaana aad bay ugu sahlantahay haddii go-aankeeda iyo niyadeeda laga helo. Wayaqsuru fiihi nahaaru lisiyaam, maalintuna way gaaban tahay buu yidhi, oo qofku soom buu kaga faa'iidaysan karaa. As'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuwafiqana lihadihi alghanaa'im wa an yucarifana bihadihi alxikam wa an yuyasira lana istiqlaala hadihi alnicam waliqtinaama minha. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.